Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, inta ay fiid u tahay, inta ay subax u tahayna subax wanaagsan. Runtii waxaanu daawanay ciyaar waali ahayd, ciyaar cajiib ahayd. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, hambalyo Malaki Laborla. Marka Laborla koobkii 14aad rasmi ahaan bay Madrid ugu guuleysanaysaa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku lagaday finalka magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Maxaynu nidhaahnaa marka duhurnimadii barnaamijka Holac baan sameynayay, waxaan kaga hadlayay guusha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool midda guusha gaari karaysa. Waxaan idhi hal kelmad oo dadka qaarkii maskaxdooda ku qorantay aysan hilmaami doonin. Waxaan idhi waxaa jira naadiyo iyo waxaa jirta Real Madrid. Macnaha waxaa jira naadiyo, naadiyada waa kuwan, laakiin Real Madrid waa kuwa kale, waa in ka badan naadi. Macnaha waan kuwan waa naadiyo iska soo dhigagada, laakiin waxaa jirta naadi Real Madrid la yidhaahdo, kuwa kalena waa naadiyo magac caadiya. Marka Madrid markaad leedahay, ha waxaad u magac gaara inay tahay iyo koox gaara oo ka duwan tahay kuwan ayaad marka u qiraysaa. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo qaabkaas ahayd ayay ku guuleysatay baa lagu leeyahay koobka UEFA Champions League. Adiga wax ka dhe siday kusoo baxeen, bal eeg heerka ay yimaadeen, bal eeg. Adi maxaad dhihi karaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid? Fiiri heerka qotaxa loo soo dhigay, eeg Liverpool shii xooganayd baa finalka loo dhiibay. War gruubyada siday kaga soo baxeen arag, dhibta loo dhiibay PSG eeg. PSG kadib haddana yaa loo dhiibay mataqaanaa? PSG kadib iyadoo Chelsea loo dhiibay ayaad arkaysa haddana in markaasi Man City loo dhiibay, ayaa haddana Liverpool ay intaas ka soo adkaanayaan. Ma waxaad leedahay marka kuwa ma mudnayn oo waa sidaasi? War kubadda ana hore baa idin yidhi, waxaan idin yidhi waxaa jira naadiyo, waxaana jirta Real Madrid. Ka soo tag kuwa kale. Meelaha indhihii ninkii Van Dijk ahaa indhaha mirig mirig ka siinayay, waxaan arkayay Salax oo meelaha boote. War meesha boote lama rabo, kubad ciyaara haysta. Laakiin Madrid waxaan idin yidhi sidoo kale barnaamijka markaan falanqeynayay, hal mid bay taqaanaa Madrid, sida loo guuleysto. Macnaha ciyaar adiga adoo lagu siinaya finalada waa la guuleystaa ee lama ciyaaro. Waa qaacido jirtoo la ogyahay, qaacidadaasina Madrid unbaa taqaana. Waana idiin sheegay, meelaha iska ilmeeya marka iska ooyo oo Ingiriiska. War fiiri, sidoo kale waxaan idiin sheegay naadi Ingiriis oo Spain la tagtay sanadihii ugu dambeeyey oo guulaysataaba la waayey. War tani waa Madrid, Madrid wax ka dhe adiga. War Real Madrid 14 jeer Ingiriiska naadiyadiisa kasoo qaad, min Chelsea, markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City, naadiga kale caanka ee markaasi aad taqaanaan ku yani Manchester United, saddexdaa ku dar, Nottingham iyo weliba markaa waxa usoo helaysa kusoo dar, kusoo wada dar, Real Madrid keligood bay la mid yihiin. Ha war naadida Ingiriiska aad sheegaysaan oo dhanba waa keliya Real Madrid. 14 jeer bay haystaan, iyaduna 14 bay haystaan. Waa sababta idin idhi marka Real Madrid waa koox ka soocan kuwa kale. Waa sababta idin idhi marka waxaa jirta naadiyo ama waxaa jira naadiyo, waxaana jirta Real Madrid. Marka aan lahaa waxaan arkayay waxa muuqda, waxaan arkayay tani inay Madrid tahay, inay taqaano qaabka loo guuleysto. Ka waran imise jeer bay shuudeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Liverpool? Imise fursad bay abuureen goolka markay dhalinaysa Real Madrid? Imise chance baa kaga horreysay? Hal fursad oo isigaba offside loo xisaabay, ha isaguba loo xisaabay ayaa kaga horreysay. Marka markaanu leenahay tani waa Real Madrid, horaan u sheegnay Liverpool koox ka adkaatay. Liverpool hadda koox ka adag iyada City miyaa jirta? Waa maya. Yurub haddana waa laga adkaaday. Hambalyo Madrid marka lagu leeyahay, tani finalada way taqaanaa siday u ciyaarto, sida loo guuleysto bay garanayaan. Waa khabiir Carlo Ancelotti. Afar de Champions League baa laga hadlaya, iyadoo de tirada loo hoostay aad ogeedeen. Markaa saddex kii afraad baa la qaadaya. Karim Benzema keligii baa shan Champions League wata, isaga, Carvajal, Isco iyo weliba Bale iyo raggaa kale. Maxaad dhihi lahayd marka? Yacni waxaad dhahdid oo aad markaa kulankan waa taxliilinaya oo waan falanqeynaya haddaad tidhaahdid, waktiga unbaa kaa dhumaya. Maxaa yeelay qalinka meel soo dhigo marka ay Madrid garoonka ku jirto, sababtoo ah Madrid kuma dabaqmayso qaacidooyinka kale ee kooxaha kale. Ha waayo Champions League marka laga hadlayo ma aha Copa del Rey, waxaan ka hadlaynaa koobkan Champions League, koobka midka u gaarka ah naadiga Malaki, midka iyadoo loo qoray, midka koox kale aan la siin karin. Madrid ba hadday koobkan ka qayb galayso, waxay xaq u leedahay inay ku guulaysato, ha ciyaarto ama yaysan ciyaarin. Tani waa sifada gaarka ee kooxda kubadda cagta Madrid.
Tani waa sifada gaarka ay ku soocan tahay kooxdan. Tani waa astaanta lagu garto. Haddaad maqashid astaanta koobka UEFA Champions League ee la garaacayo, hubaal dhagahaaga iyo weliba maskaxda waxaa kusoo dhacaya naadiga kubadda cagta Real Madrid. Jurgen Klopp mar kale buu isagu la ciyaaraya, haddana waa la garaacaya finalka. Mushkiladiisa wuxuu wajahayaa Real Madrid. City ma xuma, laakiin mushkiladeedu waxay wajahday Real Madrid. Oo Chelsea ma xuma, laakiin Real Madrid bay wajahaysaa. Oo City waxay xidiga bay haysteen, ma xumayn oo PSG, laakiin haddana Malaki waa ka soocan tahay kuwa kale. Markaan ku leeyahay Madrid waa kuwa incredible ah. Dabcan Carlo Ancelotti oo tababarihii ugu horreeyay afar koob oo Champions League qaadanaya, taariikh weyn buu isagu dhigaya, maxaa yeelay isagu waa malakiyas. Markii ugu dambeysay wuxuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Madrid 2014-kii. Sanadkan waa imanaya kooxda dhibaataysan la Décimo buu u keenay, waa kana La Borla buu keenayaa koobkii 14aad. Macnaha wax kale oo aad dhihi karaysid caawa waan taxliilinaya haddaan ku idhaahdo oo aan ku idhaahdo Madrid baa saas la sameeyey, intaa shuud baa la suuray, micno ma samaynayso. Sababto ah waxaa garoonka ku jirtay Malaki, sababto ah waxaa ciyaaraysay Madrid, sababtoo ah tani waa koobkii iyadu xaq ay u lahayd, sababtoo ah tani waa naadiga Malaki, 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 Malaki. Waxaan ahayn oo aan ku dhihi kara ma jiraan. Dabcan dabaaldega iyo weliba waqtiga wayna la qaadan doonaa, laakiin waxaan ka horumarin doonaa waxyaabihii dhacay marka la eego qaybtii hore iyo weliba qaybtii dambe. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaarteedu soo gashay ciyaartan iyadoo waqtigu ka daahay. Marka la eego in 15 daqiiqa lagu daro, haddana 15 daqiiqa lagu daro, 30 ay noqoto, 6 daqiiqo dheeraada markaas lagu daro, asbaab baa jirtay. Asbaabtaas waxay ahayd in taageerayaasha iyagu si xooga garoonka ay kusoo galeen. Macnaha ciyaarta kahor waxaa laga digayay in taageerayaasha garoonka ay qoyskooda la geli karaynin, isla markaana laga baqayay taageerayaasha garoonka ay soo galaan. Liverpool waa loo diiday marka la eego, buuq fara badan sidaas baa jiray, aad bay uga caroonayeen. War idinka kooba maba qaadina, maxaa u caroonaysaan? Waxaan arkayayba mushkiladda Liverpool maxay ahayd? Waxay usii dabaaldegeen koobkan. Caradii Salaax Carvajal kelmad buu yidhi. War wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa adiga inaysan kugu saamayn hadallada, adiga la culays aysan kugu noqon waxaad meelaha la wareegaysa iyo annaga waa argudanaynaa." Tani waa Madrid, maxaa laga argudanaya? Maxaad ciyaar, maxaad dhalisay? Marka intaasoo fursadood baa heshay, hal kubadood baa awoodi weysa goosha inaad gelisid. Imisaa lagugu helay? Ha dee goolka qaybta hore laga dhaliya laga diiday xitaa sidee buu ku yimid? Waad garan karaysaa. Macnaha tani waa shakhsiyadda Madrid. Hore baan uga hadalnay, tartankan ma aha Copa del Rey, FA Cup ma aha, League Cupkiina iska qaada baxa. Ha FA Cupka tani markaad Madrid la ciyaaraysid waa ka socan tahay kuwa kale. Meelaha FA Cup iyo aan bas u dhiganaynaa iyo waan dabaaldegaynaa. War adiga miyaad hilmaantay Madrid inaad la ciyaaraysid? Oo miyaad hilmaantay kooxdii shakhsiyadda koobkan midda lagu qorayo? Ha miyaad hilmaantay adigu mushkiladda? Marka caawa indhihii baa weynaaday ninkii Luis Diaz ahaa, ninka dhan loo keeno. Waxaad arkaysaa Jota indhaha mirig mirig ka siinaya, odaygii kalooba boodboodkiisii, waxaasoo dhan ba iska oy. Van Dijk meelahu oynay waxa ka dhe adiga marka ha iska oy, maxaa yeelay tani mushkiladaada Madrid. Ha hal mar baad ku guulaystay, laakiin dee hore waa meel baa lagu saaray. Wallahi naadiyada Ingiriiska aniga waxaan idhaahda ma garanayo, wax aan idhaahdo naadiyada Ingiriiska ma garanayo caawo. Marka lagu leeyahay caawo kale, dee shucuur baa marka hadlaysa oo haddaan ku idhahdo taxliil baa sidaas ah, qofka daawadaha ee madridiistaha ma rabo, waayo wuxuu isagu rabo si aan usoo saaro waa in markaasi wax waaqica Madrid marka laga hadlayo waa in siday tahay aan u tabin karaya. Sidaas daraaddeed caawa horta cajiib bay ahayd. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gashay 4-3-3 toosa, laakiin Federico Valverde marka uu isagu uu yahay laacibkan ka garab ah, laakiin weerarka isagu marka uu noqonayo 4-3-3 bay noqonaysaa, 5-3-1 ama 5 markaa 3-2 ayay noqonaysaa, ama 5-4-1 marka difaaciyin kooxda ay noqonayso. 4-3-3 bay ku ciyaaraysay naadiga markaa Liverpool. Dabcan Luis Diaz iyo weliba Sadio Mane raggeedii bay wateen. Marna inaa in badan markaasi ku eg, laakiin qaybtii hore baan eegi doonaa. Fiiri qaybtii hore, naadiga kubadda cagta ee Liverpool wax walba bay ka samaysay, macnaha inay kubadda cadaadiso, inay fujaanise abuurto, in markaasi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid natiijada iyadaa lahayd, laakiin kubad ahaan iyo weliba fursad ahaan iyo goolal in la awoodo la dhaliyo, jaanisadii la helo, waxaa samaysay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Laakiin mushkilad bay wajahaysa Liverpool, dhammaystirka iyo weliba hal nin, hal nin. Madrid koobkan hadday qaaday hal nin bay ku qaadaysaa. Ha waa sax, waa koox weyn, waa taariikh, laakiin haddii uusan ahaan lahayn Courtois ma qaadeen. Hubaal meel kale ha ka raadin. War tirada inta jeer uu badbaadiyey, inta jeer uu kooxda caawiyey, ma rumaysan karaysid. Yani badbaadinada xilciyaareedkan isagu sameeyey waa cajiib. Ha.
Yani taariikh weyn naadiga kubadda cagta Real Madrid. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay sanadihii ugu dambeeyey taariikhda magaca Champions League inta la bixiyey sideed jeer bay kooxdan ciyaartay Real Madrid. Juventus bay la ciyaartay 98-dii, way ka qaaday. Valencia bay 2000 ka qaaday. Bayer Leverkusen bay 2002-dii ka qaaday. Atletico Madrid 2014-kii ka qaaday. 16-kii waxay ka qaaday isla Atletico. Waxay Liverpool, Juventus bay ka qaaday 17-kii, 18-kii 2022 Liverpool bay la ciyaari, waana ka qaadayaan. Shan Champions League buu Benzema keligii haystaa baa lagu leeyahay. Waa tirada Cristiano uu isagu haysto, waa tirada Barcelona taariikhda dhan haysta. Madrid oo dhan waxay haystaa 14 marka la eego. Waa tirada kooxaha Ingiriiska dhan marka isku dartid iyagu ay haystaan marka la eego. Maxaan ka hadalnaa marka? Maxaanu nidhahnaa? Ma koox markaasi baan falaqayna mase dunida oo dhan ba magaca Champions League ha lagu qoro? Ha, magaca Champions League waa in lagu qora. Wax kaloo aniga aan ku dhihi kara ma jiraan. Fiiri XG marka la eego, nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid qaybtii hore wax shoot target ma samayn. Fursadda ay heleen gabagabadii waxay ahayd kubaddii markaasi Benzema isagoo goolka uu dhaliyey, laakiin haddana VAR loo diiday. Dabcan garsoorka qaarkood waxay iyagu qabaan goolkaas inuu ahaa sharci, isla markaana ay ahayd inaan la diidin. Garsooryaal ku dooday baan arkayay. Laakiin si kasta ay ahaataba nadiga kubadda cagta Real Madrid ma aysan dhicin markaasi in loo xisaabiyo. Qaybtii dambe nadigu markaasi mashaakil bay markaa la kulantay Liverpool. Xidigaha fursadihii ay lumiyeen, dabcan Salah, fiiri markaad eegto fursadihii iyagu ay lumiyeen 15 daqiiqo duufaan baa ku dhacday Real Madrid. Henderson baa isagu shuday oo laad uu soo qaaday, Salah baa isagu dhalin gaaray. Waxaad arkaysaa ninkii 16 daqiiqo Alcantara baa helay, 17 daqiiqo Mo Salah baa helay, 18 daqiiqo Arnold baa helay, 20 daqiiqo Mane baa haddana ku shuday isagu Courtois. Waxaasoo dhan ba Courtois bay ku dhacayay, isaga ayaa badbaadinayay. Cajiib buu ahaa. 24 daqiiqo Vinicius Junior kubaddii ugu horeysay laadeena ahayd oo ma ahayn shoot target, shootna loomaba qorin marka lago. 34 daqiiqo mar kale waxaad arkaysaa ninkii Arnold ahaa oo Mohamed Salah isaguna haddana madax ka caawiyey. Waxaasoo dhan ba marka waa la badbaadiyey. Ninka cajiibka baa shaqaystay Madrid. Runtii ani haddaan ku idhaahdo ciyaar baa la falanqeynaya, qaybtii dambe farqiga eeg markay goolka dhaliyeen kadib Liverpool waa isku dhex yaacday. Macnaha ilmo yaryar oo khibrad aan lahayn markaad meelaha la timaadid iyo nin shan afar Champions League wata kiisii shanaad raba, farqi baa udhexaysa. Salah iyo Mane waan ogahay, laakiin ilmihii kale kubaddii way ciyaari waayeen, waa la gaarsiin waaye. Waxaad arkaysaa marka kooxdoo dhan ba inay niya jabtay. 20 daqiiqadoo ka dhiman tahay jaanisyo isku day way lahaayeen oo saddex fursadood oo xaqiiqiya oo Courtois uu badbaadin way jirtay, laakiin Liverpool waxaad dareemaysaa kaanama inaysan ahayn Liverpool shii hore. Aston Villa iyo Premier League markay ciyaarayso goolka dhali waa kusoo weeraraysaa, ilaa iyo kaa dhaliso ma joogsanayso. Laakiin waxaad arkaysaa kooxda inay niyajabayso, in mushkilad ay ahayd, in markaasi kooxdu ay dhibaatoonayso marka la eego, in nocma xidiguhu uu cadaadiska ka batay nafsiyan ay markaa isugu buuqeen. Dabcan waxaad aragteen goolka cajiibka ay la dhaliyey, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool laga dhaliyey in loogu dhameeyey. Weliba xitaa ciyaartu ay noqotay gool iyo waxba. Hambal iyo kooxda kubadda cagta Malaki. Waxaanu idin ciyaari doonaa barnaamijyo xiiso badan. Koobkan waad mudateen, waxaad la hedeen shakhsiyadeedii, waxaad la timaadeen juhdigii, waxaad ahaydeen kooxdii mudnayd sanadkan, kooxdii ugu fiicnayd. Waa sax kubad badan markaas inaan ciyaarin, laakiin finalada lama ciyaaro, finalada waa la guulaystaa. Madridna waxay taqaanaa sida midhaha loo gurto oo loo guulaysto. Tani waa Malaki. Ha meelaha markaas soo buuxinaysaan, maxaa tigidhada dadka booska ugu ciriirinaysaa? Tabarta koob loo qaadaba ma liidin. Champions League finalka waa timaadeen, waa ciyaarteen, laakiin yaa idin dhalinayo? Tani waa Madrid. Marka Madrid markaad la ciyaaraysaan, kala ogaada inaadan horyaalka League Cup aan la ciyaarin ama Carling Cup ama markaasi koobka markaasi boqorka. Ha waxaa la ciyaarayaa kan Champions League. Rasmiyan waa lagu qoray markaasi kii 14aad ee Madrid. Aniga marka koobka waa koob cajiiba min markaa kooxaha la isku daray haddana lagu guulaystay. Koobkan kii ugu fiicnaa taariikhdeeda Madrid buu noqon doonaa, iyo weliba mid kamid a cajiibka Carlito. Ana caawa waxaan dhihi lahaa rasmi ahaan iscasil marka la eego, waayo adigoo sharfan baad ka tegi doontaa, waayo Perez baa la yidhahdaa kuma naxariisan doono. Caawa aniga waxaan dhihi lahaa Carlito booskiisa rasmi ahaan iscasil, gurigaaga iska aad, maxaa yeelay taariikh weyn baad qortay. Salaam.